Marka Istaahil waxaa horta qaliinka beena ka sheegtay. Dadka dhahaya Istaahil been ma sheegto. Istaahil been way sheegtay, aad bayna u been badan tahay. Hadalkeedana 90% baa beena, 10-ka runta ahun baad idin muuqda, laakiin 90% waa been. Istaahil markay tiri yani kintir baa la yeelo, horta arrintaas waxa weeyaan ciddii aqlina waa fahmi kartaa. Kintir layskuma yeelo, waxa haddii la jaro wax soo dhalanaya maaha, wax laysku rakabi karana maaha.
Waa gartay.
Istaahil waxa waye dadkan ku dhashay labeebnimada.
Waa gartay.
Taasna ceebna maaha, cayna maaha, waa wax Ilaahay keeno.
Waa wax iska jira wey, waa sax.
Waa wax jiro oo dad badan ay haystaan. Marka maxaad gabadhana waxay ku dhalatay labada shay oo ma garanaysaa, lab iyo didigba. Marka qayb baa lab ah, qaybna waa didig.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka gudaha hadoo kaleeto markay leedahay uuraan leeyahay, waxaan dhan waxay sida Soomaalida ma taqaannaa kaga diyaarsada, kaga diyaarso ma taqaannaa waxyaabo lacagna ku arooriyaan ama sympathy or whatsoever waxay ay rabto, ma fahansani aniga, laakiin Style uur ma qaadi karto.
Waa gartay.
Taas waa facts because makaanka uurka galo.
Sideed nin baa soo guursaday bay tiraada, uur waa qaadi waay. Ku soco.
Maya, xataa si medical ahaan xaqiijin warqad waxaan hayaa caafimaadkeeda dhan ku qoran yahay.
Waa gartay.
Si private uma haya, laakiin si shaqo ahaan shaqadeedii baa ku xiran. Anyway, maxay ahaydee gabadhaasi makaan ma lahana, uur ma qaadi karto. Xataa cunugaa iga soo dilmo, waxaas waa been. Xataa markay dhakhtarka la hadlaysa, dhakhtarka bay weydiisay oo ay ku tiri uur ma qaadi karaa hadda maadaama loo dhamaystira dumarnimadii. Aniga hadalkan oo kor ka goosanayo, dumarnimadii baa loo dhamaystiray because labada baa ku yila, rag iyo dumar wax loogu talagalay. Marka tii ragnimada laga jaray, tii rag, tii dumarnimada loo soo dhaafay.
Waa gartay.
Marka laakiin gudaha
Naaye reer Koonfurow, maxaa hoostiinu uga sheekaysaa naaye?
War hedhe sug.
Dhaqan xumaaniyo.
Waa laga sheekaynayaa.
Maxaan sugnaa? Laa bilaa tula reer Koonfurow dad ku dhaqan xun.
Rahaye sugniyo.
Dee maxaa Sugnaa?
Khaldan?
Meesha cambuula ku cunaysaan reer Koonfurow wey.
War pastor iyo pastorkiisa adeg nacrad ha kugu dhacdee.
Yes, she was born with both. Sagalitar. Labadaba way ku dhalatay. Taasna wallahi waa xaqiiq. Ciddii aaminaysa aamin, ciddaan aaminayna yana aaminay, waxa ani facts baan ka hadlayaa.
Waa gartay.
Maxay ahayd marka sababtay u dhahayso hadda waxyaabo kale aan idin tusayaa. Hadda for example, sababta markasta ugu soo celceliso caadada ii joogto, caadada xitaa xilligeeda ku dhacdo qofka aanay kala ogeyn, maantana caadada ay ka sheekayso, si openly uga sheekayso, waxaa maadaama weligeeda ay caado qaadin oo makaankii hormoonka wix dumarka caadada sameeyaha ma hesho gabadhan.
Waa gartay.
Gudaha meesha makaanka dumarnimo uma dhisnay, rag ahaan bay u dhisan tahay gudaha meesha caloosha caruurta geli lahaayeen. Yani makaan ma lahan. So gabadhani marka xaaladaasay ku sugan tahay. Xaaladaasna waa waxaa malaha xaalad ugu weyn oo damageka u geystay, maadaama sababtaasna waxa waaye sababta ay waalidkeeda ay u soo direen, intaas lacag loogu soo bixiyey oo loo soo diray oo Yurub loo keenay oo la yiri ma taqaannaa soco, iyadoo la ogyahay inaana maskaxdeeda aanan dhamaystirnayn. Waxaa la islahaa waxaana kale xaaladaana kaleeta ku culus ha ka badbaado.
Waa gartay.
Marka maxay ahaydee xaaladaasaa jirto gabadhan. Marka waxa dumar xishoodka dumarkana halkaa buu ka maqan yahay.
Waa gartay.
Hadda ma aragteen, haddaan tusaaladan kugu soo qaato blue makeup iyo nimankan naasaha la baxay oo kale, xishoodka Ma lahan xishood iyo wax qabto, ma aragteen?
Jiraan. Hadda blue mark maba xishoodaba.
Waa kaa. Marka xishoodka waxaa makaankaa keena xishoodka, hormoonka xishoodka dhaliyaba makaanka uga dhasha, soo ma ogidin?
Haye.
Gabadhan marka ragnimaday u badan tahay, naasihii iyo halkii magaranaysa xubinta taranka, xubinta taranka weliba half half bay ahayd naasihii, laakiin way lahayd. Weliba hadda markay Aisha bay aad u soo baxeen oo laga jaray dee xaniinyaha. Si kale kuma garadaana.
Waa gartay. Sandiyey, Blue Ocean isaga blue wuxuu waa wuu samaystay, laakiin gabadhan natural bay ku dhalatay, soo maaha?
Gabadhan labadaba way ku dhalataan ku yidhi, labadaba labeeb baa la dhahaa.
Waa natural labaad waa jira.
Waa marxalad caafimaad.
Waa gartay.
Mana ahan caay dadka iminka dhahaya caay weeyaan, waa sida Wallahi caay ma.
Maya, maya. Maya, maya.
Laakiin waxyaabo badan aad ka garanaysaa iminka meelaha xataa aad arki kartaan oo aanan qarsoonayn, gacmaha ka mid ah, gacmaheeda waa gacmaha nimanka, si fiican u fiiriya. Waxaa ka mid ah gadaal dhabarka, barida iyo dhabarka way kala go-an tahay dumarka, si kale bay u samaysan yihiin laf dhabarta.
Xagga hoose iyada barideeda iyo dhabarkeeda waxa weeyaan way siman yihiin, waa sida ragga. Raggana saas buu siman yahay. Ragga ma dhabarka yacni meesha barida ay ka bilaabanaysa kama jacna oo yacni kama kala korayaan. Barida iyo dhabarka ragga way siman tahay, ma kala korayso. Hal hal ka mid oo buurtay oo barida u baxda gadaal mooji, laakiin sida caadiga anatomical ahaan ragga baridooda si kale u dhisantahay sida dumarka. Waa sida Istaahil marka surwaalka gym, surwaalka oo gymka ay ku tegaysa qabta, fiiriya. Waxyaabo badan baa jira qofka oo aqliga u saaxiibka hadduu si fiican u fiiriyo uu arkaayo inay qaldan yihiin. Dadka way isweydiinaya maanta waxa leeyihin ma autism baa, ma sidaan baa. Istaahil waa labeeb, waxaana qabtaa cudurka la ADHD. Labada bis baa ka qaldan gabadha, wax kale ma ka qaldan. ADHD-gana wax kale maaha, waa fudfudeed fara badan oo dad badan ay qabaan actually, laakiin daawo lagu marxaladeyn karo oo daawo yacni lagu hagaajin karo. Marka dad adiga see ku ogaato turjubaan maad u ahayd? Maya, meeshaan ka shaqeeya walaal, aniga Jugendamtkan ka shaqeeya, ma fahantay? Sozialpädagogiga ahay. Marka waa kasaa dhowr mar oo kalena waan sheegay. Marka waxa xishood darada uu keenayo, magaciisa uu keenayo, waa waxyaabahan dadkan oo ku aakhira seegaya dhahaya haa dumarnimaha loo soo dhaweeyey, waxaan waa caadi, waa inan yar. Waxaas ma ahan. Xishoodka waxa ka qaada waxaa waaye xaalad caafimaad daro baa hayso oo ah xaaladaas aan hadda idin sheega. Soo xagga rateen maaha.
Walaal, su-aal baan ku weydiiyey.
Sheega fiiri, gabadha dhakhtarada habeen dhawata waa wareysanay, sheekadaa ka sheekeynaysid. Gabadha dhakhtarada waxay nagu tiri Istaahil waa gabadh, waxaas waa foosto lagu soo riixay. Informationkana dabcan adaa baraha bulshada keenay. Adigu ma wax saxo Ilaahay la hortegaysid ba maadaama ummad islaamana walaalo?
Wallaahi waa sax.
Habeen dhawata inan dhakhtaradaan wareysanay, inanta dhakhtarada waxay tiri calaamado badan oo jirkeeda iyo waxbaa lagu sheegay.
Oo walaal Macaan inantaa dhakhtarada
Gabadhaas waxay dhahday waa gabadhaas, waa gabadh Ilaahay gabadhnimo u dhaliyay dhahday, waana gabadh.
Walaal, horta haddaad Soomaali tihiin waxaa tihiin cilmi dhagool kowdhaha.
Waa runta. Walaal.
Aniga waxaanba ku dhahayaa facts baan hayaa, meeshaan ka shaqeeyaa.
May Factiska su'aal Walaalo.
Walaal, su-aal ma weydiin karaa? Haddaad meesha walaal ka shaqaysid, soo laguma ceerinayo qof in personal informationka? Sidee baad uga sheekeynaysaa? I don't get it. Like ayada hadda haday ku maqasho, soo kuma soo dacweyn karto? Ma ka cabsanaysid taas mise taasaa shaki nagu dhalinayso?
Tan kaleeta xaqba uma lihid qof informationkiisa inaad adigu dhiibto.
Anigu Istaahil magaceeda saddexana ma sheegin, magacee Jarmalka ku degantahna maan sheegin, waxyaabo warqad oo qoraalina idinma keenin. Afkaygaan ka hadlay, idina afkeeda ka hadashay kale.
Maya, laakiin iyada way ku taqaanaa, soo maaha? Maanta meesha qof ka shaqaynaysa haddii codkaada duubta ee geyso.
Haa, way taqaanaa. Weliba sawirkayga ii saaran way garan.
Ha Exactly, way ku taqaanaa walaal. So hadday ku geysaa hadda annaga, I don't believe qof saa inaad u qashifi lahayd. Like hadday run kaa tahay, wow, you so like qof personal information intaa like maxaad ka helaysaa, ka faa'iidaysaa? Maxaad ka helaysaa, ka faa'iidaysaa?
Soomaalida waxaan inaan wax caadi ahayn oo natural qof dumara dhaqmin, ma garanaysaa, oo qof dumar xaalad dumaradeedna ahayn waxaan qofka
Waa caadi, waayo waa ADHD baad sheegtay, waa
Sandy, Sandy, Sandy,
Adiga caadi kula tahay walaal.
Maya, haddee way waalan tahay oo naago badanoo waalan way jiraan.
dhegeyso. Sandy, mi maqlaysaa?
Waxaan waali maaha walaal.
Ii salaam, ii salaam.
Ha, Sandy, mi maqlaysaa?
Heeriyo.
Haye, remotrate waa ku saaray. Qofkii hoos kugu soo aflagaadeeya waa waay mood baa saari kartaa. Gabadhan wixii su-aalaha way noo sheegtay, proof-aan hayaabay tiraaday, caddeyn baa inii hayaabay tiraaday. Dhakhtarka aad sheegaysaan aad leedihiin hadda.
Walaasha, ma aflagaadeynayno, just waxaan rabnaa inay warkaas sax yahay in kale.
No, thank you. Adiga haddaa wax weydiinayso waa soo dhowow, laakiin Soomaalidii hadday soo gelayaan weerar bay soo qaadayaan. Marka taas waay, marka waa inaa ilaalinaa. Waxa waaye Istaahil anagu ma naqaano, meeshaan baan ku baranay. Gabadhan walaasheen waa joogi jiray bay tiraaday, waan aqaanaa. Anigu Jarmalka mar hore baan waxaan ka dhigan jiray, hadda Ingiriiskan ku noolahay, laakiin waxaan ka dhigan jiray Ausbildung baan ka dhigan jiray Hamburg, Bremen, magaalooyinkaasaan deganaan jiray. Waaya Hamburgna si fiican baan u aqaanaa, stage trainadeeda, magaaladeeda iyo Bremen. Marka bal
Hamburg garoon weyna ku yaal football.
Maya, aniga waxaan leeyahay waa sax, yani waxan waa possible, way dhici kartaa. Aniga dhakhtarad baan ahay, waan fahmi karaa waxay sheegaysa, waa possibility, laakiin waxaan la yaabanahay what's the faa'iidada kugu jirto inaad dadka Soomaalidan ka qabanaya. What intaas 100 ka daran baa jira, walaal, isqaawiye. Laakiin adiga it seems like inaad personal attack aad ku samaynaysa. Anigana I don't care about the style, I don't care about you, like waan la yaabanahay meel caafimaad baad ka shaqaynaysay, information baa lagugu aaminay. Aniga
Maya walaal, si qalad baa ii fahantay. Hadalka waxaa fiican sida tahay in loo fahmo. Ani ma ku dhihin caafimaad baan ka shaqayn jiray, dhakhtarna ma ihi. Aniga waxaan ka shaqeeyaa Jugendamtka. Waa laba shay oo kala duwan. Waa halka ay ku jirtay oo mas'uulka ka ahayd, halka under ageka baan ka shaqeeya aniga. Sozialpädagogik wax la yidhahdo baan soo bartay, oo waxaan ahay dadka, ma garanaysaa, dadka special needka ama dadka under ageka, waxyaabahaas maxay ahayd Mas'uulka ka ah sida af
Waa sax.
Sax walaala, waan fahmaya, okay, laakiin still waxaa jira confidentiality wax la dhaho, like waa still waxaa tahay qof meel ka shaqeeya, informationkii personalka og ma sheegi kartid, kama hadli kartid publicly si kasta aad u taqaanay, especially waxaa tiri wayba i taqaanaa oo waan ogahay way heli kartaa. I don't get it.
Walaalay fiiri, gabadhan walaal baa la hadlayaa, sugsima ee sindi anaa u jawaabaya.
Anigu been ma
Maxay ahayd magaceeda ah? Safina. Safina baa la hadlayaa. Safina waa nala wareershay, social media waa la waalay. Marka ma wax leedahay ha isku waalato, mise qof walboo naqaldaya inaan malafkiisa keenno oo runta laga sheego ayaa see leedahay? Qof walba waxa leedahay shaatiguu rabaa noo soo gashto, beentuu rabaa noo sheego, yaan laga daba tegin maa leedahay? Safiye baa ku taageeraysaa.
Maya walaal, okay, aan kaaga jawaabo. Malihii aniga maxaa la jiray qof walba yaa laga daba tegin mise waxaas oo dhan. Ani waxaa un taaganahay personal information. Waxaa jiro wax annaga dadkeena Soomaalida waxaa jiro wax hadoo kaleeto haddaad og tahay oo adoo shaqo aad u maqashay, adoo maanta gabadha hadday dhihi lahayd way iiga sheekaysay oo ayadaa ii sheegtay, ma aniga reactionkayga saa mu ahaan lahayn, weligeed meel walba ka sheekee. Laakiin waxaad ku jirta position ah iyadoo calm ku jirto meelaad ka shaqaynaysid, adoo authority ah ayaad informationka ku maqan. Wala corruptionka meelahaas ka bilaaban. Ani waxaan diidayaa wax kasta, yani khaladaadkeeda iyo waxeeda, laakiin waxaa walaala khalad ah in aad sheekaysid waxaas dadka
Salaamu calaykum waalaikum salaam.
Calaykum salaam.
publica soo dhex dhigtid. That's all.
Waayahay, walaashay fiiri, horta Yurub baa la joogaa. Waxa cid walba oo madaxa baa la keenaya. Tony Blair baa la keenayey, David Cameron baa la keenayey, waxaa la keenayey ninka Faransiiska oo madaxweynaha prime ministerka gabadhuu qabo siday tahay lesbian, inay marka hore ay nin ahaan jirtay. Waxa weeye wax walba oo
Obama dhe, Obama naagtiisa xataa waa ninaa la dhaha.
Obama baa la keenay. Marka wax walba waa la keenayaa.
Mideeda kale waxaas cay ceeb ma ahan. Qofku laba laba wax waa ku dhalan karaa, ceeb ma ahan. Hadda gabadhan wax caya ma ay sheegin, ma ay caayin, ma ay cadaabin, laakiin waa saasay tiri.
May ceeb ma aha may walaal ceeb ma aha. Still ma aniga dhakhtarad baan ahay baan kuri ceeb
Fiiri marka marka ma waxa leedahay, fiiri, adiga gurigaaga haddaad la joogtid, annaga gurigaaga kuguma imanayno. Safia, gurigaaga annaga kuguma imanayno, laakiin marka aadna wareerisid oo aad intaha wareerisid oo aad maalinba fuusto noo soo riixdid, waxa weeye waa lagu keenayaa khabarkaaga.
Exactly. So ciilka iyo waxay samaysay iyo dadkii cayday darteeda ayaa informationkeeda public looga dhigaya oo so waa waa marka waa revenge baad samaynaysaa, ma
Royal adoo mahadsan. May Michael May sugu sugu Royal.
Waa revenge baan samaynaynaa.
kaa aha wax kale. Okay, walaal, that's what's problem. Problemkana wada haysta annaga dhan dad Soomaalinahay waa waxaas.
May annaga nuu Soomaalina haystaa.
Naag ka shaqaysa maanta meel maanta ka shaqaysa kaam dhan baad leedahay ba informationkii gabadha bay public soo dhigaysaa.
Hadda fiiri, wax yar tusaale hadda wax yar tusaalaan ku siinayaa.
Come on.
Wax yar tusaalaan ku siinaya. Obama waa la keenay, Trump waa la keenay, madaxdii oo dhan waa la keenay, cid walbaa la keenaya. Xasan Sheikh isagoo
Ninkii heesi jirana, ninkii heesi jira magaca dheer lahaa muxuu ahaa?
Yaa waay oo
Ninkii heesi jira Maraykanka maxaa ahaa magaciisa? Buubena ma ahayn kii bebisyada lagu qabtay ee waxaa dhalooyinka qashinka.
BDD.
Ha, Didi B Didi Didi.
Haa, maxaa marka Soomaalidu way isla moogta Soomaalidu waxay sax u arkaan indhaha iska tiraan.
Okay, walaal, walaal, caddayn mana siin kartaa? Sug, sug, sug. Su'aal, su'aal, su'aal. Gabadhan kaamka ka shaqaysay tiri person baan u aqaana, informationkeedii oo qoran baan hay wax kasta. Okay, nasii public, nasii proof.
Maya, caddayn markaan u baahana ayaa documentary ka samaynaynaa, laakiin adi hadda wixii dhan created baa ku samaysay ja haddana 360 baa iswareejisay. Waxaad tirahda caddayn ma noo haysaa? Markaaga hore waa daafacaysay, 360 baa gaartay hal mar haddana waa soo
Even haddii caddayn keentaan ku yidhi, aniga I don't care. Nin bay ahaan jirtay, shimbir bay ahaan jirtay, waa I don't care. Ani waxaan la yaabanahay gabadhani meelay ka shaqayn jirtay informationkii public soo dhigta oo revenge uga dhigayso dadkii Soomaalida ay wareerisay. War waxaas wax lagu sheekaysta ma, come on.
Waayahay, marka okay, Adigu marka maxay kula tahay adoo gabadhan ataagin? Bal ra'yigaaga adiga, dadkii, bal bulshada waxaa ku dhegaysanaysa ilaa 200 oo qofood baa ku dhegaysanaysa. Ra'yiyan adiga maxay kula tahay?
Walaal, waxay ila tahay gabadhan waa gabar soo fikirtay. She's doing everything by intentionally. Waxay rabtaa aniga adiga ka sheekaysanayna maanta, annagaa losers ah. Why ay uga sheekaysanayna? She already, waxaa la dhahaa, there is no bad publicity if it's publicity. Publicity haddaad noqotid un, you are already waad way ku gashay. So already celebrity nimay caanimo meelay kasi okay, waxeedii wayba gaartay. Waayo annagaa ka sheekaysanayna maanta, ma fahantay? Waxaan oo dhan in la siiyo xataa attention dadka daawanaya, ani ma daawaday, attention dadka siinaya ayaaba kasii daran. So dadka isku wareerinaya, walaal, haddii aan laga hadlin waa la iloobi lahaa 2 days, 3 days, laakiin Soomaalidii we are taking it personal baan u qaadanaynaa. Warkaa de maantana leeyahay naag ka shaqayn jirta meeshii baaba informationkeedii haysa.
May kaba soqod wayba tahayba, ma aha inaan Ilaahay baa dadka abuuraa, Alle subxaana watacaala baa abuuritaanka iska leh. Haddayba xitaa ciladaas
Walaa adeer, gabar waxaa jiri jirta Kenya joogi jirtay oo dhihi jirta Hallay kaxeeyo, xataa nin noqotay, nin bay ahayd.
Sug wax yar abaayo.
Waxay tii intaas ninaan guurtay weligay ma dhalinay tiri.
Maya sug, maya sug. Maya sug, haddayba inantanu saa xitaa ahaan lahayd, waa cilada way dhacdaa, dad haystaa jira oo maba inkirano. Laakiin markaan inanta hadda fiirino, kaba soo qaad hadda inanta waxaan moodaya inay tiri ma laha meesha ilmuhu maaragtay ka yimaadaan camal oo kale, saasaan moodaynay. Gabadhana inay leedahay baan anagu u badinaynaa, sababtoo ah dee labada buurooda hore iyo isaguba isku xidhan yihiin. Mar haddayba baadhigii dumarka iyo naasihii haysato, ka kalena way haysataa. Annaga saasaa isla anaga maskaxda waxaynu tusaysaa gabadhaas inay gabarh tahay, saasaa maskaxiyan calaamadaha nooga muuqda ila run baa.
Good. Okay, Waayahay, waayo walaal, waa kugu qaadanaynaa. Sandina kuma macaaradayso oo kuma dhehayso you have to inaa u qaadatid sidaas.
May Hadday run noo sheegayso, hadday inkays run tahay, ba run tahay, waaba runbo de, wax qaldan mabay sheegin, wax runay sheegtay. Laakiin inayna run noqonin un baan ka xumahay, saasoo gabadha iska un layska dacaydaynayo, sheekooyinka lagu sii fogeynayo, saas un baa
Oo iyaduba wayna fogeynaysaa, ma cid isku naxariisanaysaa jirtaa?
Ma istaahil, waa fiiri, istaahil dadka xun oo Soomaaliya jira, Soomaalidana isdilaysaa.
Hadda haddaan ku dhaho Istaahil Daar Calisow waa ku dhalay, Daar Calisow waa dhalay, miiga aaminaysaa?
Walaal, ma fiiri. Maya, fiiri, istaahil waa inan Soomaaliyeed ah, hadaladeeda filter u yeelin.
War annagu wada Soomaali baana, anagu ma Ruush baana ina Soomaaliyeed.
Maya fiiri walaal, waa iska joog she just joke. Istaahil waa iska entertainment bay iska samaysataa, waa iska qoqosashaa, iyadoo unbaa iska sheekaysaa.
Ani hadda haddaan ku dhaho walaal Daar Calisow waa dhalay, ka waran?
Anigu Fiiri walaalo, khatar weyn ay Soomaalida ku haysa istaahil ani maba arko. Soomaalida inta badan khatar ka waaweyn iyaga isku haya, diiniyan bay khatar isugu hayaan, akhlaaqiyan, dadnimo, wadan ahaan, way isdilaan xitaa, way isjaajuusaan, Soomaalidu dhibaata isku haysaa. Gabadhan waa gabadha muddo xoogaa inay yara xanuunsanayso, Soomaaliyada iska yar dhibaataysan, xoogaa inay u baahnaan lahayd abaayadan haddayba taqaan meelaha dadka laga caawiyo, inay runta caawiso oo gaalada lacag uga dhamayso, guri uga dhamayso, waxyaala waaweyn u qabatay ahayd.
Maya, Hadda way ka baxday dee, state state baa la degan yahay. Hadda waxaa laga yaabaa statekeeda ay deganeed inay ka muuftay, state kale ay degan tahay.
Gabadhan gabadh royal, gabadhan gabadh cadaawad Soomaali intay cadaawad u samaysato ay ku dhibaatayso gabadh u qalanta ma aha. Waa gabadh u qalanta qof kasta Soomaali inuu Ilaahay dartiisaga caawiyo, u naxariisto, ilaaliyo. Gabadh Soomaalida ilaalin uga baahan weeye, ma aha gabadh Soomaalida.
Well, I agree with you. I agree with you. Like aniga yani ilaalitaan iyo caawimaad waxaasba maba sii geli lahayn, laakiin dee Soomaaliya haddaan leenahay dad baa wax ka qabanaynaayo dhibaataa jirto. Dee intaasoo boqol baa ku dhibaataysan Soomaaliya, waxaa laga qabta daacad ahaan haddii loo hadlayo.
Marka tan miska daynaa?
Walaal, iska daa, maxaa hadda intaad ka hadhadlaysa information waxaas ayaad views baad sii siisay gabadha cunug yar oo naagtan waxay tiri, waxay jirtay dhucunimadeeda ma aqaani, laakiin waxay tiri aan arkay mar ay dhahday waan u fikiray sidee baan caanimo ku gaaraa Soomaalinta meel fadhiistay baan u fikiray, waan ugu talagalay. So qof saa ku yidhi dee afkiisa wax kasta ka filo, maxaa la iskugu wareerinayaa dee qof saa ku yidhi.
Marka.